Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah Turkiga oo gaadhay shan guulood oo isdaba jooga iyo reer galbeedka oo il gaara ku haya Ruushka oo nolosha ka gubay askar reer Yurub ah. Maxay tahay sababta ay xildhibaanadda Ilhaan Cumar u taageersan tahay in dumarku ilmaha iska soo ridaan? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee 20kii sanne ee u dambaysay dalka Turkigu wuxuu ahaa mid horumarkiisu xawli ku socdo, isagoo oo xaqiijiyey guulo aan horay loo arag. Dhinacyada wax soo saarka beeraha, warshadaha, dalxiiska iyo waxbarashada ayaa noqday meelaha ugu badan ee uu sida weyn dadaalka ugu bixiyey. Sidoo kale xukuumadda Erdogan ayaa soo celisay karaamadii uu Turkigu caalamka ku lahaa. Awoodda dalkan Aasiya dhaca ayaa si weyn bannaanka u timid kadib markii uu qarxay dagaalka Ukraine, xilligaasi oo quwadihii caalamku ay la kala safteen labada dal ee dirirtu dhex marayso, halka uu isagu ka noqday xiddig labada dhinac isku wada. Turkigu waxa uu saaxiib dhow la yahay Ruushka, mar kale waxa uu jaal la yahay reer galbeedka, taasina waxay keentay in uu ka shaqeeyo sidii uu labada dhanba dantiisa u marsan lahaa. Bilowgii dagaalka wuxuu Turkigu diidey in uu ka mid noqdo cunaqabatayntii ay dalalka reer galbeedku ku soo rogeen Moscow. Sidoo kale waxa uu oggolaaday in diyaaradaha Ruushku ay adeegsan karaan hawada dalkiisa. Ganacsada Ruushkana waxaa sidoo kale loo oggolaaday inay xoolahooda dhigan karaan bangiyada dalkaasi, waxayna taasi ay keentay in Ankara iyo Istanbul ay sannadkii ugu dambaysay noqdaan kuwa la ciirciiraya kumanaan dalxiisayaala iyo ganacsataba leh oo Ruush ah, kuwaasi oo halkaasi u yimid in ay ku soo hawo qaataan amaba ay helaan meelo ay hantidooda ku aaminaan. Geesta kale, Turkigu waxa uu si weyn u taageeray Ukraine, isaga oo ka iibiyey diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo wacdara ka muujiyey goobaha dagaalka. Mar kale Turkigu waxa uu noqday dalka keliya ee isku dayey nabad laga dhex dhaliyo Ruushka iyo Ukraine, isaga oo gogol u fidiyey labadaasi dhinac. Arrimaha kale oo Turkigu awooddiisa ku muujiyey ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah gudaha gaashaanbuurta NATO, kadib markii uu bil ka hor diiday in dalalka Sweden iyo Finland ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta Waqooyiga Atlantiga. Tan ayaa keentay in reer galbeedku ay baryo ugu yimaadaan Erdogan, kaas oo la yimid shuruudo adag oo dhankiisa faa'iido weyn u lahaa. Waxaana ugu dambayntii meel martay doonistii Ankara, kadib markii shirkii Sbain ka dhacay ay dalalka reer Yurub ku oggolaadeen in aanay dib taageero u siin doonin kooxaha ay ka mid tahay PKK. Maanta Arbacana wuxuu Turkigu mar kale soo hoyn doonaa guul kale oo taariikhiya. Shirka saddex geesoodka ah ee ka furmay magaalada Tehraan ayaa ah mid Turkiga u leh muhiimad gaar ah, isaga oo doonaya inuu damiciisa dhex marsado dalalka Ruushka iyo Iiraan. Arrintan sida weyn Ankara u doonayso ayaa ah dagaalka Suuriya, halkaasi oo ah goob ay fadhiisino ku leeyihiin kooxaha dalkaasi ku mucaaridka ah ee PKK. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dalalka Ruushka iyo Iiraan ay soo dhoweeyeen in uu Turkigu howlgallo ka fulin karo waqooyiga Suuriya, iyada oo xukuumadda Bashaar al Asadna taasi lagu wargeliyey, taas oo ah guushii shanaad ee Turkigu sannadkan gudihiisa xaqiijiyey. Dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna si weyn isha ugu haya horumarka baaxadda leh ee Turkiga, iyagoo u arka quwad madaxa la soo kacday oo cidhiidhi gelin karta jiritaankooda. Tiro xildhibaan ah oo ay ka mid tahay xildhibaanadda gobolka Minnesota laga soo doorto ee Ilhaan Cumar ayaa maalintii shalay saacado aan badnayn loo taxaabay saldhig booliis. Mudanayaasha ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah ayaa dhigay mudaharaad ay ku diidanaayeen in la laalo xeerka iska soo ridista ilmaha. Xeerkan oo ah mid muddo nusqarni ku dhow dalkaasi dhaqangal ka ahaa ayay maxkamadda sare ee Maraykanku laashay 24kii bishii Juun ayna dhaaftay. Maxkamadda oo ay ku xoogganaayeen garsoolayaal ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in xeerkani uu yahay mid dhiigbax ku ah Maraykanka, iyada oo dumarku ay guud ahaanba diideen in ay wax dhalaan, isla mar ahaantana sannad kasta malaayiin ubada lagu dilo ilmagaleenka. Ha yeeshee xisbiga talada haya ee Dimuqraadiga ayaa si weyn arrintan uga hor yimid, iyaga oo ku tilmaamay in meel lagaga dhacay xuquuqdii aasaasiga ahayd ee haweenku ay lahaayeen. Xisbigan ayaa ku doodaya in dumarku ay jidhkooda mas'uul ka yihiin, isla mar ahaantana ay gef tahay in cid kale ay u yeedhiso waxa ay ka yeelayaan. Sidoo kale shirkadaha daawooyinka uurka soo rida sameeya ayaa iyaguna ololahan dhinac kaga jira. Shirkadahan oo adeegsanaya xildhibaanno iyo warbaahin gaar loo leeyahay waxay maalmihii ugu dambaysay wadeen.
Abaabul ballaadhan oo ay ku doonayaan in xeerkaasi laga noqdo, iyaga oo qaba in khasaaro badani uu soo gaadhi karo haddii sidaasi lagu laalo arrintan ay lacagta badan ka soo saari jireen. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah dadka sida weyn ugu ololeynaya arrintan, iyada oo safka hore kaga jirta xildhibaanada xisbigeeda ee arrintan garhwadeenka ka ah. Ilhaan ayaa baraheeda bulshada ku muujisay sida ay uga xun tahay in dumarka loo diido dilka lagu sameeyo saqiirka uurka ku samaysmaa, waxayna ku doodaysaa in gabadha aan jidhkeeda lala lahayn. Tan ayaa ka mid noqonaysa arrimo si weyn loogu dhaliilay xildhibaanadda, iyadoo horey loogu qaniinsanaa taageerada ay u muujiso dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, kuwaasi oo ay marar badan kala qayb gashay xaflado iyo munaasabado ay lahaayeen. Ilhaan Cumar ayaa la aaminsan yahay inay tan ku lumin karto taageero badan oo bulshada muslimka ah, maadaama oo xeerkan ilmadilku uu yahay mid ka soo hor jeeda diinta Islaamka. Balse geesta kale waxaa suuragala inay cod kaga heli karto bulshada arrimahan xiiseeya. Xadhiggii maalintii shalay ayaa yimid kadib markii tiro xildhibaano ahi ay xidheen waddada halbowlaha ah ee maxkamadda sare, iyaga oo la sheegay in ay boolisku uga digeen arrinkaasi, balse ugu dambayntii gacoon ayaa wax lagaga qabtay. Waxaana la arkayay xildhibaanada oo katiinada lagu xidhay, islamar ahaantaana laga saarayo goobtii ay fadhiyeen oo ahayd waddada barhtankeeda. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in ay waddada u xidheen si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan arrinkan, iyaga oo guud ahaanba meesha ka saaray inay sameeyaan wax khalkhalgeliyey isku socodkii gaadiidka. Dhanka Ruushka haddii aynu eegnana, dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay ciidankeedu dileen tobaneeye askara, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamadii ay reer galbeedka u soo direen waddanka Ukraine. Askartan oo la sheegay in nolosha lagu gubay ayaa ka dagaalamayay bariga Ukraine, gaar ahaana gobolka Donetsk oo ka mid ahaa meelaha ay hadda ka socdaan dagaallada aadka u darani. Moscow ayaa soo bandhigtay xogaha sheegaya inay dishay tiro badan oo ciidanka reer galbeedka ah, kuwaasi oo gantaala la egtay saldhig ay ku sugnaayeen, taas oo keentay in guud ahaanba ay xeradu olosho. Waxaana halkaasi ku naf waayey saraakiil ay ka mid ahaayeen kuwa ka yimid dalka Sweden oo si weyn u tababarnaa. Sweden ayaa sheegtay in halkaasi lagaga dilay sarkaal da'diisu ahayd 28 jir, kana mid ahaa ciidankii caawimaadda u tegey waddanka Ukraine. Ha yeeshee Ruushka ayaa ku doodaya in shakhsiyaadka ay gumaadeen aanay ahayn kuwo meel iska fadhiyey, balse ay ahaayeen rag si toosa wax uga hagayey jiidda hore ee dagaalka, iyada oo marka la dilayna ay wateen howlahoodii shaqo. Sidoo kale waxaa goobta iyaguna ku dhintay tiro badan oo ka tirsan ciidanka Kiyef. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ukraine, waxay reer galbeedku isku dayayeen in ciidan xoojina u diraan dalkaasi, balse taasi ayaa noqon sidii la filayey, isaga oo Ruushku dilay tiradii ugu badnayd ee ciidankaasi, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Sababaha ugu badan ee ciidanka reer galbeedku ay dagaalka ugu dhammaadeen ayaa la sheegay inay ka mid tahay dhulka oo aanay kala garanayn iyo in aanay haysan khibradda dagaalka kaymaha, taas oo Ruushka u sahshay inuu xeryahooda ku gubo. Labada dhinac ayaa isu adeegsanaya hub aad u culus, islamarkaana gantaalkiiba uu gubi karo dhul aad u ballaadhan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in reer galbeedku ka fikirayaan habaan ahayn dagaalka tooska ah oo ay hadda uga qaybgeli karaan dagaalka, maadaama ay si weyn ugu guuldarraysteen dagaalkii tooska ahaa, balse waxaan ilaa hadda la garanaynin waxa uu arrinkaasi noqon karo. Kasokow inuu Ruushku jebiyey ciidankii dhulka ee reer galbeedka, waxaa sidoo kale khasaare lixaadle la gaadhsiiyey hubkii dalalka NATO ay ku soo daabulayeen waddanka Ukraine, iyadoo guud ahaanba cagta la mariyey bakhaaradii kaydka saanadda militariga. Hubka la burburiyey oo ahaa kii ugu badnaa ee sannadadan la arko ayaa ah mid ay reer galbeedku ku doonayeen in ay ku garab siiyaan Ukraine. Hase ahaatee waxaa taasi ka hor tagtay xukuumadda Vladimir Putin kadib markii xogo sirdoon laga helay, isla mar ahaantaana guud ahaanba la burburiyey.